Karno, shaahna kuma gadan karno, daangana kuma duban karno. Aniga hadda su-aalaan qabaa: jaadka yaa idiin xalaalteeyey in aad ka ganacsataan? Xasan Sheekh Maxamuud wuuba u bareeray, laakiin inaad jaad gadataan sharciga idiin banneeyey. Daangada way bannaan tahay haddii Damuljadiid macnihii aysan idiin diidin inaad ka ganacsataan. Sidoo kale ma arkaysa, shaaha wuu bannaan yahay, laakiin dad waaweyn adinkoo ah jaad baa naloo diiday. Jaadka ma xalaal baa? Culimmada oo dhan way xaaraantinimeeyeen, gaaladiina way diidday. Xataa Holland oo kale hadda xashiishadda waa free, laakiin qaadka waa mamnuuc. Waxaa la og yahay xashiishadda oo aan xaaraan u naqaano qaadka inuu ka sii shisheeyo baaritaan marka la geliyey maadi ahaan, diiniyana waa xaaraanba. Marka daangadii waa naloo diiday, gar waay inaan iibsanno, shaahi waa naloo diiday, laakiin ma arkaysa macnihii jaad waa naloo diiday inaad meel la soo istaagtaan. Sow ceeb maahan dad muslim adinkoo ah?
Iyo hala kala ordo iyo hala kala cararo iyo dad hala beegsado gooniya kuma ay jirto. Laba qofood inay isi salaami weysaa maraynaa adaana dhibkaas keena.
Habar Gidir caawa laba qofood isma salaami kartay. Labo Xasan Samatara hore waxa idinkugu sheegay, Sheekh Qaasimna laxan uu saaray laba laba kulolooliyaaye baraawa annagaa leh Baydhabo eelaay buraka ma soo dha. Warnimayo, waxaan tabartiina ka jooga meel walba ganaas Xawaadlaan leehaynaa, Abgaal iyo eelaay waa baabi'inaynaa, Daarood koonfurtaan ka saarayn, Dir baacadweynaan ka guurinaynaa ee Xeraale yah ma arkaysa macnii Isaaqu waa ku ceejinaynaa Xamar, ha hey Dhulbahante waa leehaynaa, Mareexaan waa macnihii moolkaan ku shubaynaa, ma dhibaan Jareer madaxaan burka u gelinaynaa, waa Jareer xune. Reer Xamar waa inay qasab noogu dhalaan naagahooda ilmo cadcad, haddii kale sujuuddaan ka tooganaynaa. Adeer, shaahwadaada lagu abuuray adiga, xoog ma ahan, qasab ma ahan. Naagta cad ee qasabka aad ku guursatay in cunug cad ay ku dhasho kuma qasbana. Hadda ma fahmaysaa? Marka hadda laba isi salaam ma isi salaami karin. War nimanka tiyaa ku dhacay lacawada waxay leeyihiin laba isi salaamaysa ma labana la kala fiijiyey.
Cadaaladaan rabnaa.
Cadaalad la siiya dadka.
Maanta dhibaatada aan qabno heer waxaa la gaaray hoteeladii nala ka cayriyey, booliisna la daba dhigay. Meesha aan jaadka ku gadanno laba qofoodoo annaga naga mid a shaxna kuma karsan karno, daangana kuma duban karno.
Danta istaagtaag iyo dhibaato iyo hala kala ordo iyo hala kala cararo iyo dad hala beegsado gooniya kuma ay jirto. Laba qofood inay isi salaam
Kuma karsan karno, daangana kuma
Waayo, Baraawo see ku qabsanaya marka adiga? See Baydhabo ku qabsanaya marka? Laba isi salaantaba waa lagu diiday. Maxaa dadka isugu dirtay marka? Shalay maxaa dadka isugu diraysay? Ilaa iyo Garowaan qabsanaynaa, ilaa iyo Laasacaanoodaan qabsanaynaa, ilaa iyo saasaan yeelaynaa. Lababa isalaanta. Digil Mirifle waxaan u sheegaa, dad aan laba isi salaanta meel aan Xamar ku joogin sidee dhulkiina u qabsan karaan? War fiiri, sacadkan hadda cabanhaya hal degma kuma le Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan haddaa soo raadisa hal degma keligood ay degan yihiin male. Adigoo ilaa Etoobiya, Kenya degan sidee ku qabsan karaan? Marka Digil Miriflow, tan theory cad waay, waa practic. Meel aan istaagna mare dadku dhahaysay ku qabsan karaan. Dad dhulkii inay istaagaanba loo diiday. Waana Xamar, waana meel aan istaagna mare.
Cadaaladaan rabnaa.
War fiiri, gabdhahoodii oo baraha bulshada ku jiray oo daraad macnihii Xasan iyo Abgaal iyo waa dilaynaa dhahay, inta la xirxiray aa lacaga lagu soo daayey. Kuwo waxaa ku jira xataa ma arkayse irmaan ah. Fiiriya, gabdhihii soo daysan waayeen. Kuwa Abgaalkana waxaa weeye friya lagu daayay. Marka Bal aanu dhegaysano.
Maantay dhibaatada aan qabno heer waxaa la gaaray hoteeladii nala ka cayriyey, booliisna la daba dhigay. Meesha aan jaadka ku gadanno laba qofoodoo annaga naga mid a shaxna kuma karsan karno, daangana kuma duban karno.
Danta istaagtaag iyo dhibaato iyo
Waagii hore saloolay dhihi jireen, laakiin 30 sano kadib daangay barteen. Mujeedaa hoosay usoo dhaadhaceen. Waagii hore saloolay dhihi jireen daangada, hadda laakiin daangay dhahaan. Cabdullahi Yusuf markuu imaanayaan xasuusta aniga. Cabdillahi Yusuf markuu imaanayay oo ma arkayse ay weerar qaadayeen oo ma arkayse Iidaale iyo Daynuunay Baydhaban qabsanayn ay dhahayeen, shaatiga maxaakiimta ay ku gambanayeen, Xamar oo dhan daangay ku daadiyeen iyagoo tusbaxyo waaweyn sita. Markaasaa waxay qaadayaan nadad nadad madad nadad madad nadad, daangada daangada hana dado. Daanga maa wax kau qaban karta adiga? Wallaahi bilaahi, BMK Cabdullaahi Yuusuf iyo Raxweyn, Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Etoobiyaan isla jira, BMK wateen daangadii way celin weyday. Waa kuu sheega aniga, wallaahi nimankan Mudug ka imaanaya 9 jeer waxaa ka daran nimanka Baay iyo Bakool ka imaanaya, to be honest. Ha, ilaa nimanka Soomaaliya markii taag loo waayay dadka soo afjarayba waxay ahaayeen Baay iyo Bakool dad ka soo galay. Mise beenaan sheegaynaa? Adduunka hadda waxay ugu necab yihiin qabiilkuu doona ahaado dadka Baay iyo Bakool degan. Maxay ugu necab yihiin? Tay ku dhigeen Soomaalo o dhan ay usoo kaxaysteen, iyagaana usoo dhameey maalintii say dalsay kadib dhuldadu kuma duulin. Marka Xamar oo dhan daangay ku daadiyeen. Idaacadihii oo macnihii heesaa ay ka jajabinayeen heesaa fasaxay dheheen si ciidamadii qaranka oo awal ay lahaayeen murtadiin baa tihiin, shaarbayaal baa leedihiin, ay u khaldaan, dhiiggooda u dhaqaaqo. Markaasay waxay ka saareen Capital Voice iyo Horn Afrique: godadada dhulkeene habeenkay gilgilate ama geeriyo dhiig ama guushan. Waxay keeneen jihaad mushakal ah. Weligaa ma aragta adiga maqaayadda markaad tagtid waxaad arki jirtay kabalyeriga markuu kuu yimaado wuxuu ku leeyahay hayaayo hayaayo waan hayaa bariis iyo baasta, hilib geel, hilib ari bokjiisu qaar federation. Bariis iyo baasta la isku daray saxanka lagu shubaa federation loo yaqaanaa. Nimankan waxay sameeyeen marka markii lasoo fuulay ay ogaadeen meesha Daarood iyo Raxweyn ciidamo badan inay 30,000 oo ciidan Raxweyna la qoray, Itoobiyana ay soo urudhay, ayna daandaansadeen Addis Ababaan ku tukanaynaa ay dheheen, tabartooda waxaan ahayn. Markaasaa waxay dheheen may heesii macquul maan, ciidamadan meelaha wareegaya inaan dagaal gelino waay. Heesihii markaasay fasaxeen. Marka Islaam Allow ajakisiya maxay uga jajabiyeen awal ajaladaha iyo idaacadaha? Markaasaa marka Cabdibilana heesay ka daareen, Cabdibilana haya cala jihaad, haya cala jihaad, iska ag dagaalama, waa jihaad mushakal. Meel waxaa ka daaran godadada dhulkeene habeenkay gilgilate ama geeri iyo dhiig ama guushii nololeed. Meelna waxaa ka daaran isla laba Cabdibilo waayo, haya cala jihaad, haya cala jihaad, haya cala jihaad. Laakiin daangadii lagu daadiyey Xamar xaafadaha Cabdullaahi intuusan macnihii soo gelin, nadad nadad madad awliya Allah nadad, daangada way fardhinaya nadad, tusbaxyo dhaadheer ay wataan. Ani markaasaana ogaaday kuwaan inay tusbaxyo dhaadheer ay wataan. Tusbax 99-a lagu ogaa ka dhaadheer, nadad nadad madad nadad nadad awliya Allah nadad. Marka dadaa la yaabanaa markii nin Nebi Maxamed baan ahay yidhi ama nebi baan ahay Gaalkacyo ka hadlay, dadaa la yaabanaa nin la dili jiray. Maxaa ula yaabaysaa nimankan Cabdullahi Yuusuf intuusan imaanin bay daanga Xamar oo dhan ay ku daadiyeen, laakiin daangadii wax way qaban weyday. Sida daangada ay u qaraxda marka dabka la saaro ayaa loo wada qarxiyay iyagii guryahooda. Waana markii ugu horreysay ma arkayse BM dalaqdam laga siiyey, dabadaa laga geliyey iyagoo federaalka diidan. Wallahi Soomaali ku haye dhuun BM ayaa lagu liqsiiyey federalismka, madaxtooyadana waa la geeyey dowladda. Hadda ma fahmaysaa sidii daangada xasuusta? Marka daangadaan kusoo xasuusta, ma og tahay daangada markaasaan qabatay.
Madaxda dalka ayay ka dalbadeen in ay soo fargeliyaan culayska ay ku hayaan shakhsiyaad doonaya in ganacsiga uusan xor noqon, qaaliyada iyo dowladuna ay iska hor keenaan. Bashiir Xuseen, gudoomiyaha qaaliyada gobolka Banaadir, ayaa marka hore sharxaya tabashada ay qabaan cidda dhibaatada ku haysa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cimaamaduu wataa, shaatii wataa, sunniya ka muuqda.
Annaga daroogana loo diidan yahay uu leeyahay.
Waxaan nahay cabasho, anoo ah guddoomiyaha qaadleyda magaalada Muqdisho.
Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, koolaystayaasha Balaagsii jooga ee afka buukaysan iyo kuwaan soo isku mid maahan. Weliba kuwaana wax dheer, waxay leeyihin daroogadan quudanaynaa, hana loo fasaxo. Sunniina wuu ka muuqdaa, bal wax ka dheh.
Waxaan ka cabanaynaa niman jagboontiga u yaallo oo u dhexeeya dadka xoolaha iskale iyo dadka gada, oo isku sheega guddi oo aan guddi xaqsoora ahayn, ee lacag ku qaata oo maaragtay laaluus ku qaata inay dadka Muqdisho dhibaateeyaan oo baaldoosar u noqdaan iyaga lagu xaaqo. Fariintana waxaa laga soo faraa Nairobi. Dadaan ognahay oo ayagoo kale ah oo Nairobi jooga baa soo faraa in dadka Muqdisho la dhibaateeyo, guryahana laga dhisay Gaarisa iyo Madheera iyo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay halkaas, dadka Muqdishona maalkoodii iyo hantidoodii iyo haddii Ilahay lagu dhacay. Annagoo ah dadka magaalada Muqdisho iyo daafaheeda ku ganacsada oo jawaanleyda ah oo magaalada Muqdisho jooga, cabashadaas waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaloo u gudbinaynaa ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, waxaan u gudbinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, waxaan kaloo u gudbinaynaa baarlamaanka, waxaan kaloo u gudbinaynaa oday.
Qaadaan u dacwoonaynaa daroogo inaan quudano xaaraan. Xasan Sheekh isagaaba xaaraanta quutee aad u dacwoonaysid qaadka.
Odayaasha dhaqanka ee matala dadka Muqdisho. Soomaalidu waxay tidhahdaa waa la kala degdegan yahay, dad baa u badan. Dadka matala oo odayaasha dhaqanka ah oo haddii Ilaahay idinkiisa dadka Muqdisho ku ganacsada matala ama ka soo jeedana, cabashadaas waan u gudbinaynaa.
Qaar ka mid a ganacsada qaadka oo habeen
Ka soo jeedana, ka soo jeedana waxba ma fujinayso. Ka soo jeeda iyo wejiga Ilaahay iyo wejiga janankan ku dhaaranay iyo sheekadaas wax ma qabanaysa hadda 2024 waay.
Badan ayaa sheegay in muddo dheer ay ka shaqaynayeen qaadka, islamarkaana aysan hore u arag culayska maanta haysta. Waxay sheegeen in garoonka laga soo celiyey loona diiday inay la soo baxaan qaadka.
Garoonkiyaa loo diiday, waxayna rabaan Baraaw inay qabsadaan. Bal adi wax ka dhe qofka.
Baa dhex noo fariistay oo waxay noo fariisteen meel dhexe oo baalka la yidhahdo oo jagboontiya.
Abgaal.
Dadka xagga codkaygu ma gaaro, ayagaa noo dhexeeya. Ayaga waxay iskugu kaaga sheegaan inay yihiin dad maaragtay labada meelood oo kale xaqsoora. Xaqsoora uma aragno, waxaana inay dhinac u yihiin ama waa
Xaqsooraan rabnaa ay dheheen. Waa gartii qaxbada, gartii qaxbada waaye. Hadda ka horaa waxaan arkay ninaan saaxiibba nahay ayaa wuxuu tegey sharmuutooyin u tegey, wuu mirqaamay. Sharmuutooyinkii markuu u tegey lacagay ka qaadatay, wayna ku boodday. Isagana saddex falaas oo shaah ka buuxuu soo qaatay, 5,000 ay ahayd. Saddex falaasuu soo qaatay shaah buuxa, lacagtii inta laga hormarsadaa lagu booday. Say isugu dheganaayeen wadaad masaajid ka addima ama masaajid u socda aa ku soo baxay, meesha ku soo maray. Waa habeen 3da iyo barka habeennimo. Wadaadkiiyaa ma arkaysaa kala fujiyey. Markii dambe lacagtii wadaadkiiyaa macnihii u celiyey qofkii, adna falaasyada u daa, adigana inta ka qaad ka qaado kala baxaa la yidhi. Marka hadda gartii qaxbaday doonayaan nimankan in loo qabto. Daroogay leeyihiin, waan u mudaharaadaynaa, cabashaan rabnaa, inala dhexdhexaadiyaan rabnaa. Waa dad waaweyn, xijaabadii rasuulka uu amray bay xiran yihiin, cimaamaday xiran yihiin, sujuudiya ka muuqata. Ummaddan xagee loo wadaa?
Ka warqayma waxaan haysta noo soo fulishaanba. Mar baa waxaan gadnaa jaadka ayadoo 33 ama 32 laka rabo baa waxaan gadnaa shan reeb, lix reeb, 25. Waa u dulqaadanayn. Hadda midii mid ka daban baa timid oo aan u dulqaadan karin. Waxaan rabaa inaan cabashada labaad qofkaan u cabanaynaa waxa weeye nin masuul ah oo aad iyo aad u sharaf badan oo aan isleenahay waxaa idinku dhacay inta badan waxba kama oga oo
Waaye Farmaajo waa Mareexaan, ka waran marka? How about aniga haddaan qosli karaa, shaana shuban karaa. Ha ilaaha i joojiyey, ha ilaaha jooji, leejaa joogsaday waay. Ha Ninkii Habar Gidirta Baydhabo lagu dilay mooryaanka ahaa, marka meydkiisi ay joojinayeen arareeda.
Liibaan Xasan Liibaan Shuluq baa la yidhahaa. Ninkaas waa nin mas-uul oo siyaasiya oo khiyaara oo ganacsada oo nin culimo ah asaga laftigiisu.
Wah.
Ninkaasi asaga.
Liibaan Shuluq waa nin ganacsada ah ay leeyihin, waa nin ikhyaar ah, waa nin ehludiin ah. Liibaan Shuluqa waa kan meelaha ay degan yihiin xaraashayo ay kaaga sii daran. Waa nin ikhyaara, waa nin xalaal qudata, waa nin amiirulmuminiin.
Wakiilatay waxaan is leenahay
Bal wax ka dhaha dadkan.
Inta badan waxba kama oga, waxaana dhibkaas noo geystay oo u
War bal wax ka dhaha. Sayid Cabdiraxmaanaan soo qabanaya. Sayid Cabdiraxmaan, haddaa joogtid, waa yaab wallahi, intaan ka badan maba lasii wadi karaba. Shareecada islaamkaan weydiinaynaa qaadka inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay. Horta ilaan ma ogtahay wax walba diinta waa in macnihii aad la tashataa marka ugu horreysa. Sayid Cabdiraxmaanow, su-aalaan ku weydiinaynaa. Aniga waa yaabaye, dad waaweynoo waxaan u jeedaa jaad xijaaban macnihii u doodaya gartii qaxbada raba. Shareecada islaamka horta qaadka ma xalaal ba mise waa xaaraan? Ilaan shayga waa in diinta islaamka horta laga fiiriyaa.
Shareecada islaamka qaad ku xaaraannimadiisa ma garad.
Iigu celi meeshaasi, codka uu gaaban yahay.
Qaadka niyahow, shareecada waa lagu murmaa xaaraantinimadiisa, waayo waa waxa weeye muran baa ku jira. Hase yeeshee macnaha culimmadu badankeeda waxay isku raaceen macnaha in laga fiican yahay, waa sigaarka oo kale. Midda kale, maaragtay, jaad qaadkuna macnaha waa kofeegii oo sii laban laaban yahay, daroogadiisu wax 4 2 saac adigu badnaan 8 4 saaca ka badan jira maaha. Hase yeeshee macnaha mar baan ka hadli doonaa, waxa waaye macnaha waa karaahiyo, laakiin waxay ku xiran tahay jaadka waxaad ku qabanayso. Bilmatalan culimadeennii hore qaadka hadday cunaan, maaragtay, jirkooga energy buu gelin jirta. Waxaadna ogaataa qaadka iyo basbaaska cagaaran ee qajiga la yidhaahdo 200%, macnaha 200% ayuu vitamin C yahay, oo macnaha waa saas. Laakiin waxaad ogaataa haddee maalin walba haddaad maaragtay 10 xabo vitamin C na cunto, cudur buu kugu noqon. Marka waa sababta jaadku maaragtay dhibaatada ugu keeno dadka cuno. Jaadka waxaa laga qaadaa cudurka shakiga laga qaadaa, cudurro badan baa laga qaadaa, hallucination waxa la yidhahdo dadka ku sameeyaa, nolol khiyaali inay galaan. Marka adigu bahalku dhibkiisu waa badan yahay, laakiin culimmadu macnaha waxay isku raaceen inuu karaahiye maaragtay karaahiye yahay. Qaadkuna asalkiisu iyo kooqaxwuhu waxay kasoo jeedaan Yaman, dadkii Arlosaba la odhan jiray. Waa suuradda Saba waxaa lagu sheego khudaar, dad khudaar beeran jiray ahaayeen, Ilaahay bay ku caasiyeen, laba geed oo qaraar baa lagu bedelay, waa qaxwaha iyo waxa weeyaan iyo jaad iyo qaadka ama jaadka. Marka niyahow bahalkan karaahiye u badan yahay, laakiin dhib weyn buu Soomaali ku hayaa. Xaggii dhaqaalihii buu baabiyey, xaggii sharaftii dadkii buu baabiyey, caafimaadkoodii ilkihii buu baabiyey, dhibo badan buu leeyahay maaragtay. Soomaaliduna maaragtay dowladda gacaankana waxyaabaha riduu ku jiray odayga Siyaad Barre waa ku 83-kii mamnuucay, laakiin haddana uu 6 sano kadib soo celiyey. Marka waxa weeye bahalkani waa systemka drugska marka adduunyada loo qaado daroogooyinka, waa daroogo aad iyo aad u weyn oo khatara, waxyaalo badan macnaha daawadana way leedahay, caafimaad yarna waa ay leedahay. Marka guud ahaan bahalkani waa karaahiyo.
Waay.
Hase yeeshee macnaha
Waxaan u weecanaynaa marka dadkan hadda Habar Gidirta ah, gaar ahaan Sacadka ah, Caydiid jufada uu ka dhashay ah, maantay taagan waxaana loo diiday inaan daanga dubanno, hoteeladiyaana laga bursanayaa, waana la daba taagan yahay, laba meel isku aragta male, booliisaana laba daba dhigay jaadkii macnihii yacni madaxweynihii u dacwoonayaan, guddoonka baarlamanka Xamse ay u dacwoonayaan. Shalay laakiin ma moodaa Farmaajo in dhibkan aanay ku qabin maanta, macnihii dhib ay ku qabaan Xasankii ay sacabka u tumaayeen?
Hadda waxa weeye Xasan Balaayo ah iyagaa soo xariistay, qabiil ahaan bay usoo xariisteen. Haddii waa kuu ronya. Midda kale waan waxaan la yaabanahay daangada hoteelka lagu dubanaya maxaa talow, ma meesha ma ducaa ka jirta, maxaa ka jira macnaha? Shaahan banaanka lagu gadanayana ma sharciba, ma saasa? Marka Macnaha jaadkiina hadda iyagun baa is haysta, isma oge. Liban Shuruq iyagu la qola yahay. Liban Shuluq waa nin la qolaa iyaga, waana ninka jaadka xawr u xiran yahay, xasanaad dilaalkiisu qaataa. Marka macnaha waxa waaye, macnaha dadkani waa dadkeena lahaa ninkii Sayid Cali oran jiray, Sayid Cali ee dilaaga ahaa ee lahaa dad eelidiinu kasoo jeedaa. Anuniyo dadkan diintooda shaki baa iga galay. Waa waxaan ka hadlaynay. Dadkan waxaad moodaa waa dad waxa waaye dadkii nebigu sheegay sal ly slam, yiri dad baa imaan doona diin islaamku sida fallaadhu qaansada uga baxdo ay diintu iyo maaragtay qur-aanka iyo hanuunku uga bixi doono. Qof baa la.